Media saa u eego, wallaahi intuu yaabay ayuu yidhi, ayuu u turay. Maanta ninka adkaan lahaa Liibaan wuu yaqaan nin si dhulka loo dhigo. 34 sannadood dad soo tashanayuu Liibaan dhulka dhiga, may maqlay, oo ciidan u samaystay oo taageero u samaystay oo dadkiisii lagala hoos bixi jiray, shaniba cidi codayn jirtay, nin walba yir waryaa kaarkaaga i tus, oo nin walba waxaan kuli halkaa ka kaantaroolayay. Maanta laba nin oo yaryar ama saddex nin yar oo walaalo colaadiye oo tolkiya dhulku dhigi lahaa, wallaahi kuma qaadateen daqiiqad inuu ragga
Maya, inagu inoo tanaasulay walaal, inagu inoo tanaasulay.
Wuxuu u naxariistay tolkiibuu u naxariistay inaadeer tolkii maalintay adagtu weligiiba cidla inaga qaadan jiray. Maalintay adagtu cidla inaga qaadan jiray, nacasyada aan weligood cidla kaa qaadan ayaa iminkana Liibaan ku taagan. Laakiin Liibaan waxa weeyaan true leader, waa qofka dhabtaaha inaga lexe jeclo inagale ee inaynu noolaano jecel.
Been maaha, been maaha.
Qof waliba kaa hadhowto.
Absolutely. Ma sida inuu ila anu waxaan u malaynayaaba dadka waxaan Liibaan maanta ku samaynaya waa dad ka warwaraya Liibaan heerku gaadhay iyo maanta heerku maaragtay Garxajis uu ka taagay. Dad ka war maxaa la odhan jiray, fiintu waxay ka oydaa roobka daaya. Waxaan malay saas in ahayd dad haa dad waxaan ka ooyayo doonaya inaanu ninkaasi meel marin iyo reerka siduu u wato gobol kasta uu Garxajis tago uu tegey oo sidoo tii looga soo dhaweeyey oo madaxa lagu sito. Dad kasii ooyaya guusha Liibaan maaragtay uu sameeyey waxa soo socda ayaa waxaan sameeyey baan anigu isleeyahay. De waxaan waa unbelievable maogtay, waa wax cajiiba. Marka Ilaahay subxaana watacaala maaragtay dadkana Ilaahay naga qabto. Dadkan xaggay shalay joogeen in adeer markii uu Liibaan heerka dogtay uu joogay uu habeen iyo maalinba halkaas every waxaan ku
Marka berigaa Muunay qaarna way gabanayeen, qaarna Xamar bay joogeen.
Ha, dadkan xagay ku noolayeen walaal? Markuu every waxaan haafana walba uu soo geli jiray ilaacadiisa oo intuu xidho uu soo geli jiray, wax walba barnaamij walba uu ka hadli jiray oo ilaa kaarka maalintii olole la qaadanayo dadkii hormuudka u ahaa waa xaggay dadkan fadhfadhiyeen?
Habeenku codka hor fadhiyay, maxay codku ilaashan waayeen?
Maxay codka u ilaashan waayeen? Libintan ninkii keenay weeyaana ilaa baarlamaanka keenaye xitaa intaasoo baarlamaan ila weliganba Hargeysa burciyo deegaanadeena waynu joognay.
Weligan 26 maynaan yeelan.
Intaasoo baarlamaan maxaynu hore ugu yeelan weyne Liibaan hortii? Maxaynu hore ugu yeelan maykaynu dhalanay? Soo wax lala yaabo maaha. Dadkan xagee ku noolaayeen markii hore? Imika xagxaganaya caaya ummadihii kalaaba ka naxsane, iyagu imika meelaha u taagan Liibaan, dadkii kalaaba yaaban. Walaa war maxaa idinku dhacay? Dadkii inaga inaga soo horjeeda waa yaabanba. Ka waran ole maxaa Liibaan loo xidhay? Dee mooye maxaa loo xidhay? Waa wax lala yaaba inaadeer. Marka inaadeer waad mahadsan tahay, hore u soc baan ku leeyahay, adigana waan kuu mahad celinaa inaadeer. Shukran.
Waa mahadsantahay walaal Muunay.
Thank you.
Maqasuu soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan idin salaamay dhammaantiinba, aad iyo aad baan idin salaamay. Maanta markii cafisku dhacay
Iminka dhiirina waad bedesho, maqas baad u bedelatee, xukuumaddaas ay ku garan mayso.
Cafiskan anigu la jaan qaaday.
Dhiirana war nafta inoo dhuumanaysa ma dhiirana? Waryaa dhiiranow, markii magacii bedelatay, ma intaad magacii bedelatay ood cidla nagaga carartay?
Inaad aad baan idin salaamay
Ilaa naga waa nala hooriyey.
Anigu horta markuu uu Liibaan horta inaad dhammaantood islaamay, kushku iyo rooxaanta iyo hablaha dhammaan meesha wada saaran.
Alla wuu naqayaa.
In maadarayaal horta waxa weeye Liibaan anigu markuu hadlay kabacdi baan hadalka bedeshay, ayaan bedeshay magaca. Ka hor way igu qornaa liistada, waan ku jiray gruubka, waan ku jiray. De waxa weeye meel aan ku kala tegana gruub isdhaarsada baynu hayno may jirin. Garxajiskii xalaasha ahaa ee xaqudirarka ahaa, haddii xaqudirar jiro ayaanu hayn. Ilaahay mahadii, caaqilku maanta si wacan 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 buu hadlay, isagoo tanaasulay oo tanaasulay oo tanaasulay oo tanaasulay oo tolnima ka dhab tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa Sheekh Isxaaq oo waa Garxajis oo nool. Alla ninku Ismaaciil Dheera u eega, laakiin alla hadalkiisu u eega oo foom ahaan u eega. Wuxuu yidhi dadka kuma weyniyi ciradaad arkaysaa waxa weeye dee tacbun bay kaga soo baxday. Waa wallaahi inaan beedii sheegeen siduu u qodobaysanayo ninkii reer Sheekh Isxaaq ka dhex muray ee Garxajis ayuu Liibaanna ka dhex muray. Ninkaa odaygii Liibaan ee caaqilkii soo caaqilka ugu maallay. Maanta dad cafiskii fidisay ood wax badan ka tanaasushay, annaguna haddaan mujaahidiinta xaquudirarka ahaa nahay, inkastoo waaran badan kushkus loo soo jaray oo raaxanta loo soo jaray oo caaqilka loo soo jaray oo hablahoo dhan loo soo jaray iyo mawliidba iyo dhammaanba inteennii waaranka weynoo yaallaa. Markaa caaqil haddaad nabad qaadatay adunbaa noo shafeeco qaadi doona. Waxa weeye intayadiina waad liisateysatay ku hadlaysay. Haddii meeshaa qadaqadaa nagula tuuro, caaqil adunbaa noo jooga. Magacyadana iska soo bedesha walaalayaal, maadaama listiisan tihiin dad dadka ka cadgoosanaya, weliba irbada ku mudayo, cidiya gur ku mudayo oo dhinac walba kaa dalinaya dalkii haystaan.
War lafiina u tudha, war wadhayna dila, wadeecayayna dilin, walle kuna wadeecayna ku dilaya yible iyo tale qofka ay qabtaanbe. Marka waxa weeye
Maxay sitaan baad?
Cidiyo gurbay sitaan. War wuxuu cidiyo ku dagaalan man maqli jiray show waa nafla caaridba nimanku meel allaala meelay ku fay qabiyeen.
Irbad bay kaa taagayaan oo cidigur bay kugu xagayaan.
Oo maxaad bay kuu sitaan? Maxaad waa nimanka maxaad Liibaan.
Maqasaw mid baa soo qoray "No more Garxajis." Garxajis ma waxaad mooday mara bacdla laga siibsadoo la gashto? Waa dhalasha dee.
Asli baa la
Aad yaad, aad yaad.
Garxajis intii ay ka maqnaydeen Kushkush iyo Liibaan wuu gacan galay, laakiin waa taayadii waa soo noqotay. Waryaare, Kushkush laftirkeeda ilaashada niyo.
Walle waa mujaahidad, walle.
Anigu Garxajis intaan ka carran jifadayda fuulay gabdoon baan taagnaa soo.
Waa tii naga carartee meela ku yaryaraatee. Gabadhaas gabadh ilaa iyo goorme, ilaa iyo goormey baan kuri mujaahidad ahayd. Waray gabadha ha la xejiyo, walla iyadoo keliya mucaaradnimo inoogu filan hadday fakatee.
Adeernahnay bay la saadle, wuxuu igu yidhi naga raali dhirano. Wuxuu yidhi na inaadan Garxajis dambe ma taageerno, inagu reer gabdoon bayna, reer gabdoon markaysa soo sharaxaan un baynu codaynana oo iya haya waa siday tahay WhatsAppkan isku camarina moogta. Tala dambe ma jirto meesha irbadaha iyo cidigurta laisku mudayo. Qamar Sugaani baa laynaga dilayn ogeyn, inagun bay eeganayaan dadkan. Waa run samayn mayno.
Inaad show Garxajiska lagu sheegayaaba waa ree gobdoon. Alla nimanku rag iyo dumarba hadal yaqaansana. War Kushkushba TikToktu nagu waashay. Xagga kale caaqilkii baa fadhiyey, maanaa hadhin. Xagga kale waxaa fadhiyey ninkii Qabar Suuga. Waar yaadhe, fankii iyo hadalkiiba haddaa qabsateen. Waa bal Garxajiska bal wuxuu noga taga. Oo horta imaka anigu waxay qaada un ficilka ee waxaan ku dhex dhimanaya caaqilkii Kushkushiyo hablaha ka dhexadhine ha lagugu dhex xidho meelaha aad ku siriicdid inta kale.
Anigu xabad waxaana xabad Sacad Yoonis ka fakatay. Anigu waxaan koori dhinacna iga darqay, adduunkana Kushkush baan kala saaxiiba, iyana balaag bayba igu qaban markay reer qabtoo.
Reexanta waxaan ku balooga maad garanaysaa, Cira iyo amaani jirta, cira halka ka difaaci jirta. Waxaan hortay naagtan cira difaacaysa.
Anigu cadowga inuu inagu wiirsaduun baan diidaya.
Hadda maalin oo dhan halkaasi ka xiiqaysay, walaa waan qoslaya bilaahi Allah ilaah.
Waxaan kuri adduun ma jiro, adduun ma jiro.
Soo bedesha magacyada maadaama uu caaqilkeennii guudba ee ducaafis ka bixiyey niyo Liibaan, laakiin kelmad buu yidhi oho wuxuu yidhi laba nin oo ilmaadeera baan calaamadaha kaga soo toogaysa jirnay oo maslaamuu yidhi. Midna abtigii buu raacay, midna adeerkii buu raacay uu dhisayey. Kii abtigii raacay weliba la dhacay buu SNM baa lagu daray buu waa Ibrahim Duufle.
Aslan baa meel loo boos looga baneeyey.
Haa, SNM tuba boos looga banay. Anna jeelka waa runtiisa, waxa aanu ka filayn Liibaan dee nin ragga xadhigga waa loo sameeyey, laakiin Liibaanka filan waaga ayaa wax weyn ku noqotay. Haddana intii oo dhan wuu liqay. Alla ninku gobsananiyo wani Sheekh Ismaaciil malaa muu dhiman ba, Ismaaciil Dheere, Sheekh Garxajis malaa muu dhiman.
Dee waa Liibaan, Ilaahay baa soo celiyey.
Ariya Ilaahay baa inoo soo celiyey. Alla Ilaahu waa kugu mahadda.
Anigu waxaan u malaynayaa waxa soo celiyey ninka rag badanoo waxaa jira garxajisnimada neceb oo garxajisa. TikTokta waxaa jooga ninka la dhaho Total baa jooga. Iminka xukuumadda wuu difaacaya, wax kale maxaafadkumuu noqon. Waa Liibaan xadhigiisa iyo jirdilka uu ka dhex raadinayo in bartii Garxajis ku noqdo.
Waa arrin.
Iyo qaar kaloo ka waawada waa ninka inta jeelka la geeyay baa lagu yidhi magacan waxa kuu tara baa lagu yidhi. Muxuu halkaa ka fahmay inuu magacan u dhimanayo? Miyuu baabiin marka ila waxa loo dilay waa magacan.
Haa.
Naasaaka waxay lahaayeen sirtii baa laga qaatay isagoo gacmo maran baa eeg. Waxay u diidayaan magaciisu u dhintay buu u tanaasulay. Arag, waxay rabaan ilaa iyo cidiya in lala daadego, ilaa iyo cidiya nin laga
Total aan idinka dhex galee, Total maxaa ku dhacay? Wuxuu igu yidhi sawirkan Liibaanaad sidata deji inaadan marka hore aad ila hadashida dhowr cishaan u koray isagoo wax generaal oo kale ka hadlaya. Si igu yidhi maxaa sawirkanaad sidataa un waa maxay? Marka inanka Total la yidhaa laftigiisa wax wallaahi waa waxyaaba lagu kala bartay baa
Haa, wuu cuqdadaysay, cuqdad Liibaana baa haysa.
Inaade reerkeedaaba ninka qayb dhami ka hinaastay, qayb dhan aan kuu sheego.
oo dhanna wuxuu u tuubaraacayay gabadha la yidhaahdo maxay ahayd gabadha Kaasiya la yidhaahdo, qolka Kaasiyo, qolka Kaasiyo, Kaasiyo wuxuu mamay odhan Liibaana way u doonaysa. Marka
Wax kale lagu cuni maaye. Habeen bay xanaaqday, tiri Liibaan dee waa xaqdarra bay tiri, waxaa lagu haystaa in xaqdarra aynu yeelana maaha, dowladda waynu dhisaynaa, laakiin wixii kibira ka yeeli mayno. Sidee intaas uga soo baxdaa wey qofka Liibaan u hadla isagu wadkii dilayay buu ka xigaa, wuu neceb yahay.
Total Maxaa ka khaldan talow? Total waa yaabay wallahi.
Total waa horgalada waaweyn.
Hawl oqtidaysan.
Maye, rag badan Liibaan inta in badan baa isaga ka hinaasta.
Weligii qolkiisa
Eeg, ninku markuu nin raga yahay, inaadeer, cadow badan buu yeeshaa. Close enemy-ga ayaa ugu daran oo aanu dhinacu ka aadaba garanaynin. Ninku markuu nin rag ka baxa yahay, magaciisaa laga hinaasayo. Doqontoo dhami waxay kula soo noqotaa ninkan keligii siduu halkan u banaystay. Marka ani waxaan u sheegayaa, Liibaan intii ka niikinaysay oo dhammi waa in ka hinaastay Liibaan magaca uu leeyahay iyo kalsoonida uu tolkii ku dhex leeyahay iyo jacaylka la jecel yahay. Marka waxa u malayn maayo qof isaga gaadhaya oo qalbiyada reerka hananaya inuu soo bixi doono. Ilaahay hadduu maxaa ku maa miduu dhalo uun baanu sugaynaayo, kaasaa bedeli doonta sandaladiisa.
Ah, wallaahi bilaahi tallah. Nuuray, soo dhawo. Nuuray, soo dhawanaada.
Haa, asalaamu calaykum, waan idin salaamay dhammaantiinba.
Calaykum salaam, soo dhawo walaal.
Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba, dhiirane hablaha dhammaanba aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Maanta dee waa maalin farxad leh, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku idhi caaqilkeeni baa hadlay, alxamdulilaah. Dee waa wax Ilaahay loogu mahadiyo, isagoo dhib badanna dee wallaahi dhib badanna dee soo gaadhay oo inoo sheeg, laakiin dhib ma laho, dee wuu liqay, inaguna dee waynu faraxsannahay. Marka alxamdulilaah, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa horta in Ilaahay caafimaad sareecana siiyo, dhibtaa iyo qalbiyan iyo maskaxiyan loo geystayna in Ilaahay dee ka caafiyo, Ilaahay cawil kheyr qaba ka siiyo. Liibaan meelo adag bay naga qaadi jiray, maanta meeshii unbuu inaga qaaday. Maalintii xusbigaasu dhacayna inagoo halkaa sariiraha ka ooyeyno, halkaa wada jiijiifno, qof kici kara hadalbaygu hadalba uu nagu guray ayuu maalintaana hadlay. Sidaa maanta oo kale, sidaa maanta oo kale. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa caaqilkeenna. Ilaahayna maadaama iga aamusti tayro maxay maanta idaacad iga daba qaadatay iyaduna. Marka walaalo dee waa sidaasun dee kuwaa xidhayna waa un waa dad ka xun oo xaasida, waa dad innaga iyo burburinta innagaa ka sarfeef garownay. Marka walaalo waxaan dee waxaanu leenahay, waan u ducaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha siiyo, wiilal iyo gabdho badan Allah ha siiyo Ilaahay. Wallaahi waxaan nidhaahnaba dhinacna wallaahi saad weeyaan, dee dhinacna adigu farxad weeyaan. Horta alxamdulilah isagoo hadlaya oo caafimaad qaba oo dee dhibi waabay haysaaye haddaynu aragnay, alxamdulilah. Marka dee sandaladii reerkana weeyaan oo dee waa nin reer gabdoon dhamala. Marka dee ninka caaqilka waxaynu leenahay dee kugu maalnay waa sandaladii guud. Marka aad iyo aad baan dee ugu mahad celinaynaa. Waa dee ku socda insha Allah. Hadalkaba wuu ii gafgafaya wallaahi maanta dhinacna dee waa qalbiyan iyo maanta taamaynaan filanayn ninka intaa la loo dhiso maanta idinkoo guulaystay oo dhukuradii soo saaray oo halkaa ayay haddana Liibaan ku soo noqon. Dee waxa wallaahi qalbiyada iyo maskaxdaba ay naga dhaawaceen, kolley dhaawac ay noo geysteen waynu qabnaa, laakiin haddana wax kasta waa hala liqo, horaa loo soconayaa. Marka dee alxamdulilah unbaan leeyahay. Caaqil, adigana aad iyo aad baan idiin salaamaya iyo hablaha dhammaan dadkii halkaa kasoo halgamay ee Reexaantu ka mid tahay, Kushkush ka mid tahay, Dhiirana ka mid yahay, dhammaantiinba waan idin wada ognay. Idinkana Moolid ka mid yahay, Toolmoon ka mid tahay, idimaanaan iloobin, idinkuba qalbiyada ayada ayaad ku qorantihiin. Dadkii maalintii dee halkaa afka u noqday ayaa tihiin. Annagu weligaya maanaan hadlin wallaahi, intan idaacad malaha Liibaan baan laba cisho ka hadlay, hadalkaba iskuma fiicnin. Halkaasun baan dee idinka dhageysanaynaa, qalbiyan iyo maskaxiyan baan idinkala jirnaa. Marka ku socda insha Allah, hablahana aad baan dee idin wada salaamaya, ku socda.
Waa mahadsanta walaal. Waa runteeda, Liibaan waa Garxajis nool, wax badan buu qariyey, wax badan uu kala kulmay xukuumadda uu qariyey. Wuxuu ognahay toddoba jeer, toddoba jeer ayaa laysi hala dilo. Si dadban baa loo dilay, mar gaar lagu dhufto, mar baaskoolad lagu qabto, mar cidi afka loo soo duubto, mar indhaha lasoo xidho.
Waxaasoo dhan waxaan innaguna dembi baynu kula waxaan jiilka
Waxaana dee walaal waxay u samaynayaan miyaad garanaysaa? Waxaa la yidhi nimaad ninku gaari waayaa ku caasiya. Markaa Liibaan waa dahabo, markaa qaar badan baa waa ninkeeda cuna Garxajis, markaa qaar badan baa ka hinaasan oo ka ah oo halku gaadhay u quurila. Markaa insha Allah waxba laakiin ma balano, maanta way noo tilmaansan yihiin kuwaasuna. Kuwaa laftooda waxaanu leenahay wixii hore dhacee, war bal wax dambe ninkaa ha u geysanina oo annagana qalbiyadayada ilaaliyo. Horta mabaabay dhaawaceen oo wallahi dhaawac weyn bay noo geysteen Maxamed owe, laakiin waxaanu leenahay war bal mid kale un ha noogu sii darina.
Caawa dhereg wallahi hadduu dhinto xukuumaddaa dishay.
Dhibta inoo geysteen mid yar maahe.
Horta waxay ka xun yihiin horta maanta inuu hadlo wuxuu ku kuuskoynaya kuwiis laha wuu kuwiis laha wuu.
Liibaan waxaa dhegaysta dadka yaa Ilaahay u sakhiray, dadkoo dhan buu hantay, uu kasbaday. Dabeedna in badan oo jalasa baa jirta oo ka makhluuqa oo Liibaan maalinkan maanta dadka uu hantay qalbiyadooda uu degay iyagu aanay la mid ahayn. Baa xaasidku daw iska badnaa ilaa saxaabadii Nebi Maxamed baa la xaasidayay. Marka Liibaan
Waxaaban ka yaabayba, waxaan ka yaabay xalkay rag kala joogaan, raggaa tijaal cawar ugu horeeya. Anigu ummad kale tijaal cawar ragga ugu horeeya cidna uma tanaasulin, waa kiiniyaati xun, uma tanaasulin qofna. Tolka isaga ayaa shaarka dowladeed ageedsaday. Hadduu Garxajis ka naxayo ilaa iyo intaanu xalkaa ka qaylin inuu usoo dayn lahaa inankaasaan wax la gaadhsiiyeen agtiisaan. Maxaan ku dhahay, isagu hadduu tolnimo jecel yahay, labada nin ninkii laxa jeclaada lahaabaa maanta tanaasulay, labada nin ninkii halkan tacabka gashaday baa tanaasulay. Ciro maanta ku adeersanaya uma tanaasulin, laakiin waxa u tanaasulay ninkii shalay dhisay ee magacan u dhintay ee godobta u qaaday ee maantana halka isagoo dilan la soo istaagay yiri magacaan shalay toole dhisay iyo waxaan dhisay, maantana aan la gaban wuxuu shalay toole soo taagnaa ayaa horta. Laakiin ani waxaan aaminsanahay adna nafsiguunbaa kusoo xidi doono maalin baad intaadna hor timaado, haddii haad ku gigayo aanan annagu waxba kuu noqon doonin oo aanan waxba kuu qaban doonin oo bilaayo maalinba qof ayaa adduunka ku dhiban. Laakiin anigu waxaan u hay wax layma soo marinayo inaan anigu Garxajis dambe u ololeeyo, wallaahi layma soo marinayo. Ma hadduu wiil Daa'uudi yimaado haa, laakiin anigu sideedaba waan ka niyad jaba. Liibaano, Liibaan hadduu maanta wax naga codsado yidhaahdo maanta waxaasaan rabaa ama waxaan rabaa wax siyaasada, isagana waan usoo istaagaya. Laakiin wallaahi walaalo sidaanu ahayn ma nihin, waayo anigu waxaan ahay dadka walaal abaalka guda. Ninkaasi intuu orday dee anagu umaba ordi karo cid haddii isagii la jiidanayo. Maxaan ku idhahdaa, ii sheeg maanta meel lagaga dhacay. Annaga Liibaan maanta tan isagaa dadkiisa u tanaasulay, laakiin ma aha dadkii waxaa ku sameeyey inaanu ilownay, cadowgii naloo jebiyey inaanu ilownay, dhaawicii nala gaarsiiyey inaanu ilownay, tolkaya oo maxaan ku idhahdaa la isku kaayo diray inaanu ilownay, wixii aanu adduunka ugu jeclaynoo nala maxaan ku idhahdaa ii sheeg khalkhal nala geliyo la yiri dee maradaadi kugu gubatay, khalkhalkii iyo tuubaraacii ummadaha kalena soo tuubaraacina weligood nala rabeenoo nala geliyey. Marka anigu horta waxaan aaminsanahay I will never forgive them. Cafisa ii dalbadaan daaye, noloshayda anigu cafiyi maayo haddii wax waliba dhacaan. Ilaahayna ha ka jaro baan leeyahay. Maxaan ku yidhahdaa, wax allaale waxay kaasay wanaag u tari lahaayeen laba xiniyoodkeena adeerkood, annagana naf nooma hayaan, noomana tari doonaan, Allana nama tuso, Allana nooma baahiyo baanu taaganahay. Marka Liibaan baa maanta annaga noo tanaasulay, annagu noo tanaasulay, annagu boogihiisa noo qarsaday, annagu dhaawiciisa noo qarsaday, annagu hankiisii jabay noo qarsaday. Maalin walba qofka isagaana lexe jeclo naga leh ta kale intaasaanu qaylinayno waa noo tanaasuli waaye inankaan soo dayn waaye.
That is true wallahi.
Waxaan kula ignoring baa nalagu sameeyey. Marka ani waxaan aaminsanahay we don't care annagu wixii kale. Anigu wallaahi inaanan caawadaa danka lahay wiil iyo gabadh, afkaygaan xor ahay, shaqsi baan ahay, walaa cafis walaa masiibo walaa waxay ku xidhay. Annaga Liibaan halkaa markuu yiri ka baxa, waanu ka baxna oo halkaasaanu ka baxnay, isagaa naga dalbado yiri bartaa ka baxa. Maxaan ku yidhaahdaa wixii kalena laakiin yaa
Ilaahay baa ku xidhi.
Ma cafiynin, ha ma cafiyeyno. Dhaawacayna gaarsiiyeen boqolaal sano nama soo gaarin. Waayo maxaan ku idhahdaaye qofkayagii aan islahayn in adeer Nuuray muurka galqaada.
Haye haye.
Qof.
Qofka yagii annaga nagu qaaliga ahaa, damage is done. Damagekii isaga maanta wuxuu sameeyey waxaanay gaaladu tiraahdo damage control. Wuxuu sameeyey waxaan gaaladu ugu yeedho media damage control buu sameeyey. Isaga ayaa arkay bleedingka tolkii ka dhex socda. We bleeding inside baanu bleed garaynayna. Tolkaya ayaa, maxaan ku yidhahdaa, iska horseeg iyo aakhira seeg iyo confuse iyo boqol meelood u kala jabay. Maanta isaga ayaa dhiig joojin mar kale naftiisii sacrifice ugu sameeyo, naftiisii buu noo sadqeeyey. Marka annaga yaan la moodin inaanu dareenkaanu ka lahayn garxajisnimada uun tahay. Mar hadduu aanu odaygiina ku mucaaradin, mar haddii aanu anagu ku waamanihin, anagu Liibaan we know how he feeling, waanu ognay suu dareemayo deep down. Wax maanta loo soo celin kara waktigii iyo wixii maxaan ku rahaa ina yaro saa u kibraya maxaan ku rahaa oo hore u gaari waaye la hoos geeyey, dhibaatada soo gaadhay. Anagu Liibaan beynka waa la dareemaynaa, laakiin briceka uu maanta qiimaha uu maanta bixiyey ee uu isagoo dhibaataysan naftiisii ka jaray, isagoo maanta wuxuu rabo samayn karana, waanu ugu mahadnaqaynaa. Maaha inaanu anagu dareen yaroo soka intaanu goosano nidhaahno Liibaanow waad mahadsantahay haddaad buuqii Garxajis ka dhex socday naga soo afjartay. Ma aha, ma aha. Annaga Liibaan maanta wuxuu noo badbaadiyey wax xukuumaddan ka weyn. We don't care about xukuumad, qabiil baanu ka nahay. Cid walba u shaqo tagta meesha, cid walbaa wasiir kule, cid walbaa bariiskeeda ka raadsata, cid walba hadday nabad ahaato nabadda ku dhisan. Inta ummadood ee Somalilaaniba nabadooda iyagaa ilaashanaya, maaha mid gaaraan annaga naloogu dirsado, naloogu xil saaray. Madaxweynuhuna maalinba reer buu noqdaa, maalin walba reer buu ka joogaa, laakiin annaga laba Liibaan yeelan mayno, laba Liibaan ma yeelanayno. Waxaan ku idhaahdaaye ii sheeg, waa ninka u hadlayey maxaa loo heli karaa, maxaa meela tegay, war station ma leedahay, war biyo ma loo xidi karaa. Annaga ninkii noo hadlaya inta saa loo qabtay layidhi maxaad ba ugu hadla xaqa iyaga. Siyaasiyiintii hore aan noo soo dhicin jirin oo intay wasiir iska noqdaan bay iyagu nagu soo niikin jireen oo odhan jireen miyay mudaharaadayaan, ha la laayo. War wixii horaan wax idinku soo gaadhine wax dambe ha noogu darinina baanu leenaha. Intii 30-kaa sano iyo dheeraadka ay jirtay mar aynaan wasiiro lahayn oo mar aynaan siyaasada ugu tunka waaweyn ku jirin xukuumadda, marna ma jirin. Inagunbuba inagu soo niikin jiray ka wasiirka ahi, inagunbu inoo tirin jiro, mayg inoo qaadan jiray. Markaynu nahno waxbaa nagu dhacay oo halkan waxba ama la dhisi waaye ama sidan dowladda xaq baa nagu leenahay annaga. Horta kuwaas ayuu Liibaan bedelay. Liibaan wuxuu bedelay kuwaasaana ka xun. Siyaasiyiintu halkan ka maagi jirayna waa ciil qabayaaloo waxay ku leeyihiin, maxaan ku idhahdaa, waxay tirahdaa Liibaan baa wax yeeli kartaa. Liibaan wuxuu u tanaasulay waxaana iyagoo boqolaal sano odayaal iyo, maxaan ku idhahdaaye, dad Shabeellada dhaqda iyo balaayo dhamiba u adkaysta ay waxba ka qaban waayeen buu horta isagu, maxaan ku idhahdaaye, wax ka qabtaa. Annagu haddii mashruuc la yidhaahdo iyo haddii Garxaji saamigiisaba, annaga isagaa noo matelo, noo qaybinaya. Isaga ayaa, maxaan ku radaaye, walaal meel walba intuu 36-ka ardaaba waxay wadamadooda ugu baahida badan isaga ayaanu aaminaynaa. We don't trust the people. Waayo dee waa dadka noloshooda wax hore miyay ka keeneen? Waa joogi jireeni. Liibaan wasiir ma noqon, xildhibaan ma noqon, dadkiisana waa isku dubaritay. Nimanka joogi jiray, Maxamedow, meesha noloshooda ceel yar may dhisin, noloshooda ceel yar may dhisin, iyagoo annagana metelaya, annagoo iyaga noo fadhiya.
Meeluhu biyaha ka soo saaray magaranaysaa ceel ka qoday wuxuu odhan jiray, biyaba ma laha ayuu odhan jiray.
Anigu waxaan leeyahay siyaasiyiintii Dee soo ma Haa, xagee war waxaan xasuustaa dabaylahoo nala tegey tuulooyinka oo, maxaan ku idhahdaa, laba gadoomiyey ayuu, maxaan ku idhahdaa, halkaa ilaa minbar ilaa min galbeed bay ummaddu saa ugu xidhnayd oo ummadda isu ururiyey. Mid dadka kalena waxay marka aanu hadalenahna waxaa daakii aanu dooranay waddanka iyaga ka yimi ama deegaanka kasoo jeeda meeg caadiya noo qaadan jiray. Waxa weeyaan dowladda ha laga daba haro, iskud yaa waaxid ah baq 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 oo noo soo qaadan jiray. Markaani waxaan leeyahay adeer, wiilkan dad baa jiranaya hadda hadduu ladnaadana waxaan leeyahay war dadkaaga kala shaandheeyo. Waxaan ishuursaday inta ugu wacan ee berritoole kuu dagaalamay. Reerka laftirkiisa wuxuu u baahan yahay, maaragtay Maxamedow, marka buushaha la kala miirayo waxa loo qaataa bahal weyn oo masaf la dhoo saa loogu haadiyo. Adeer, reerka laftirkooda kala haadi, reerkan waalane iniba dhinac u dhaqaaqday. Inta liidharada ad adag iyo dadka adiga laftirkaagu waxa adiga ku hareer istaagaya waxgasho wixii soo socda, wixii maanta waxa dibidhicu kaaga yimi beloo dhan, beloo dhan oo belo caashaqsan ayaad, maxaan ku idhahdaa, dabada ku wadatay adiga laftirkaaga oo kursi caashaq mid ah Mid wax kale caashaqsan, mid ba iska helaya inuu iska ooyo oo waxaan kuri mental maxaan kura case, mid jecel ba in layska yaaco. Marka ani waxaan leeyahay waa rag adag noqo, rag adag, meeshan isku halayn ma lehe.
Liibaan kaa dhex gale maanta wuxuu ahaan lahaa nin sirdoona weeye, bartay dembi baadhaa. Waa ninkii halkaa masalaha intuu fadhiistay dembi baadhe noqon lahaa ama sirdoon laga dhigan lahaa ee gacanta ugu hayn lahaa dowladda maanta. Sidaa cid waliba gaaliya daruura isugu soo gashay ee sidaa la doonaya in la fashiliyo ee fashilkeeda
Ilaa xadinaada ilaa
yaa la sameeyey soo waxaa laga qabtay maaha ee la isiri ninkani waa nin dembi baadha ah, waxbuu ogaan doonaaye lagu soo diray doqmo doqmo loo adeegsaday.
Waxaa lagu soo haday maalintuu yiri maxaan kula meelihii qaarra tegay, dhulkii kalena isiri tag isiri maxaa wadamada dib u dhaca ku keenay magaalooyinka maxay intaa wax cunta ee wax liqliqda cid annaga nama metesho. Nin aqal dabaqa dhisanaya nama metelo, nin meel isku kala hayaa nama metelo. Luuqadda uu Liibaan ku hadla waa luuqadda Somaliland lagaga hadlo, maaha luuqadda ay Garxajis ku hadlaan. Garxajis wuxuu ku hadlaa anaa tan ka mas-uula, weligay annagaa nalagu joogay, lixleeyaba usoo dhintay iyo dadkii ka horreeyey 70 meytiyood bay xataa kuusoo saaraya. Eeg, 70 marxuun oo camalkoodii la qaaday bay halkaa intay kuu soo saartaan. Legacy-gii waxba kama hayaan nimankanu. Maxay legacy-ga maxay oga tageen inaad 30 sano halkaa ka barooratid? Miyay oga tageen? Dee sida Liibaan bay wada khasaariyeen. Ilaa nimankii legacy-ga inooga tagay unbaa la soo dhejiyaayo. Inta waa reer kale dhoo meyti wadato, annagaa runta u sheegayna, meyti wadato adeer kanaa nool Harawaafi iyo Allaha u naxariisto kanaa iminka noole, kana walaal hanaga jiidanina oo baaqiga aad kaga tagteen ee aad naafayseen Noo daaya.
Kana waa kuwa raba inayna dhaafiyaan. Kuwii horeba iyagunbaa cunay baan u malaynayaa, ama in laga arkay unbaa lagu cunay.
Noo daaya. Oo yaa la hadhay haddana meel loo bixiyey male adduunka. Xataa Koodbuur reerka kale oola baxay, ma waxaad aragtay meel loo bixiyey? Ma waxaad aragtay bridge ay ku yaaliin? Ma waxaad aragtay meel lagu magacaabay? Rag nool nool baa meel walba lagu magacaabay. Reerkanu marka horeba loser buu ahaa, wallaahi annaga u sheegayne.
Yar yar siinaada reexaanay dabkayga dhacaya, waan ka degayaa.
Ku socoynaadee oo balbalooska iga qaad, balanbal miyaan ku dhahaaye.
Hortay Liibaa waxa maanta soo celiyey ee wax walba ku dhacay maanta uu u liqay waxa weeyaan rag iyo uu kas eeg markii Garxajis la mideynayay, iyagoo laba xisbi ay xisbi kale u codeynayeen, waxa laga keenay meel fog baa laga keenay, hogog madmadow oo dhaadheer ba reerkii laga soo ururiyey. Marka wuxuu arkay, wuxuu la soo dagaalamay, uu xiiqayay inayba haddana isla xukuumaddii dhex taagan yihiin oo ay meeshii ku dhex jiraan, oy haddana qayb kaloo baartituwi bilaabmatay. Dabeetana wuxuu yidhi marba dee eeg reerkeenuna walaalo anigu garan maayo mam waxa laynaga ilaa wanqashi ma ogi walaahi somehow ummadda kale say u dhaqanto ma dhaqano. Afar xaggaasay ujeeda, afar xagga iminkaaba laynagu qaatay ugu wanaagsannahay, allahuma laka alxamdu, oo dee rag baa kusoo tabcay. Markaa markuu saa ega Liibaan waxa sidan u galay ee ula dagaalamay, xataa ka kursiga fuulay Garxajis dan kama laha. Waayo hadduu Garxajis dan ka leeyay maanta isaga abaal u hayn lahaa inankaas waxaas kumay dhicin baan biliif garaysanahay. Dembiga uu ka galay inankaa miskiinkana waa mid aakhira u yaala isaguna. Dee in la iscafiyana dad islaama baynahna way bannaan tahay, laakiin waxaa ogaataan wallaahi bilaahi Garxajis dhexdiisa, wallaahi Garxajis la dagaalamo.
Doqonta lama cafiyo, adigaa ku haysta.
Haa inaad marka dad xunxun bay naga dhex buuxa, dadkii laga soo guulaystay naga dhex buuxa, dadkii facaa tuug bay naga dhex buuxa. Waxaan arkayay nin halkan Cismaan baa qolkiisa la dhahaa, 24-ka saac annagii hablahalka ka hadalna wuu nacaaya, wax kale naguma caayo. Rag baa na qaba, wuxuu leeyahay Soomaali weyn baa qabta. War wixii doona hana qaba, raggu ma idinkeeda qabi lahaayeen? Maxaa nagu caaysan? Liibaan baanu hadalnay, hadal saxan ku aragnay, qolaal baana laga soo furanay, isagoo nina ayuu hoostayadii ka sheekaynaya. Kuwaasa horta Garxajis ku jira. Oo de mooy anigu maba aaminaba dadkaasoo kale inay Garxajis yihiin, laakiin somehow waa yaaba sax badhanaysaa. Heedhe waxaan bismillah maxaa khaldan? Naagaa soo koraya haghaga yeesha markay hadlayaanoo odhanaya Liibaan baa khaldan. Reerku maxay u difaaci waayey? Reerku maxay difaacaan? Shalay markii Liibaan soo degayay mudaharaadka ee halkaa ka dhacay waa ilaa haddana lagu cayaa la dhahaa maxay ahayd way mudaharaadayeen iyagoo kursigii helay. Ma kii degayaanu mucaaradnay ee horaanu ka mucaaradnaa mise kan yimi baanu iska xoraynaa? Dee nasiibka iyagaasaa noqday in la aamusana xaq baa loo leeyay, way ku saxnaayeen dadku. Maxay sameynayeen? Shalay bay Muuse iska xoreynayeenoo Garxajisaanu nidhiyo buur galnay oo bad galnay. Maantana makan kusoo tiriya tacabeenlay baan haddana qaylinaa isagoon waxbaba joogin. Dee dadku in miidiya runta ka sheegtay in yaabano tiri waar dee godkiina biyadiigu soo galeen iska aamusay noqotay.
Taas is
Waa maradaada kugu gubatay, iska aamusa bay tidhaahde.
Haa, waa maradaada kugu gubatay inaad inantaa tufaaxa ka mid aydan dhagaa kaga qaylinaan u leenay raalli aw. Marka waa wax laga soo gudbay. Marka maxay hetay, almuhiim ragga caytamaya jilicsan waa raggii Garxajis basaasi jiray markay dagaalka ku jireen, waa ragga raggooda lagu hordilay, libaaxooda lagu horbileeyo, waa ragga waxay xaq u leeyihiin dadku. Arda xiniyahaga ragga lama siiyo kursigan, xiniyo rag buu ku yimi Cabdiraxmaan. Rag haddaanu la dhalan lahayn, wallaahi hoor lagama qoysteene, beri hore laga laabi lahaa. Halkii 17 laga mariyey yaa Isaaqoo dhan usoo ururiyey. Rag Garxajisay arkeen dee inay rag ka dambeeyaan oy u dhimanayaan, isaga ka horeynayaan.
Wareen bay arkeen inuu buurta fuulay.
Everyone.
Liibaan bay arkeen inuu halkan ururiyey.
Garxajis baa lahaa, 10 jirka Garxajis baa lahaa dhimashada ay dhantay hadduu adeerkay kursiga heli waayo, weligiina meel lagu dhimanayo ma arag, nabad buu ku koray.
Yes.
Marka qof wal markuu ku arko dadku waa tiid leynad kasoo jeedid, waa lagaa cabsanaya. Meeshan waa Africa, waa Soomaaliya. Anyway, wixii dhacay way dhaceen. Inankaasna Ilaahay waxaan uga barya horta caafimaadka muhiime, waxba isagu noqon maayo in Ilaahay caafimaadka siiyo. Qof walba islaamina ha u duceeyo midniyo inuu Ilaahay caafimaad siiyo, cadowgiisana Ilaahay ha jabiyo.
Aamiin.
Isaga Maxamed baa lamida qaar kaloo badan baa jiro, Joseph Hadeeyaa lamida.
Nabar xaqdarro Ilaahay ha ku
Inteena ragga ee ninkarmeedka ee wanaagsan Ilaahay cadowga ha inooga ilaaliyo. Waana salaamaya walaal.
Aamiin.
Aamiin, aamiin.
Waayo law raacay soo dhow inantaas siinayna.
Maxamedow, minute ma qaataa, minute?
Ma inantaasa walaahi badan saareeda sukaar weysiinaada.